Assalaamu calaykum waraxmatullah. Kusoo dhawaada akhyaarta page-ka Dhaqane Tech. Waxaan maanta insha Allah bilaabaynaa koorso cusub ama casharo cusub oo aan sida horey baa kuu sheegnay inaan idinla wadaagi doono casharo cusub iyo waxyaalo cusub oo dhalinyarada ama dadka wax badan ugu faa'iideyn doono, siba asxaabta page-keena ku xiran. Waxaa ka mid ah Adobooyinka ama Adobe Illustratorka ama Photoshopka ama adigu casharo badan insha Allah waxay la wadaagi doonaa. Laakiin maanta waxaan insha Allah bilaabi doonaa koorso ku saabsan QuickBooka, casharadeeduna insha Allah noqon doonaa taxane. Koorsadan insha Allah maanta waxaan u sameynaa introduction. Dad badan oo ka hadlay way jiraan oo YouTube casharada laga helayo, laakiin insha Allah waxaan isku daynaa inaan uga hadalno si ka duwan waxyaalo badan oo muhiim ah. QuickBook ma ahan wax mar walba iska taagan, wax mar walba lagu sameeya update. Bil walba waxaan leeyahay, sanad walba waxaa lagu soo kordhiyaa features cusub. Marka insha Allah waxaan ku daraasin doonaa mar walbana aan xoog ku saaranaa waxyaalaha aan is leenahay dadka YouTube kaga hadla QuickBooka inta badan kama hadlaan, kaasoo aan ugu faa'iideyn doono asxaabta nagu xiran iyo kuwa nagu soo biiri doonaba. Laakiin idinkana waxaan idinka rabaa inaa insha Allah dhiirigelin noo samaysaan oo like iyo share in nagala bakhaylin insha Allah. Koorsadeena maantay waxay ku bilaabanaysaa, waxaan kaga hadli doonaa oo aan kaga hadli doonaa waxa loo yaqaano landed cost ama carriage inwardka ama carriage forwardka, si hadda dadku u yaqaanaan. Marka koorsadeena insha Allah maanta waa iska introduction. Maanta waana cilad koorsadan insha Allah waxaan ku dabaqi doonaa cilada loo yaqaano carriage forwardka oo inta badan maanta dadka QuickBook isticmaala waa cilad weyn oo haysata. Qofkii wuxuu sameynayaa alaab buu soo gadanayaa, meeshii buu keenayaa, wuxuuba kasoo gelinayaa isla markiiba asagoo aan dhaqdhaqaaq samayn baa kasoo gelinayaa enter bill. Badeecadii buu hore kasoo gelinayaa, halkaasuu tegayaa, badeecadii buu soo xareynayaa, waxba ma raacinayo, intii ninka lagu mataqaanaa uga soo gurtay vendorka buu hore ka gelinaya. Marka taasi waa khalad. Badeecada waxaa jira lacaga la raacsho, dadka qaybtood lacagahaas waxay u aqoonsadaan expenses, laakiinse accounting ahaan ama accounting principles ma ahan lacaga expense. Lacagahaas waxaa weeyaan waxaa loo yaqaanaa carriage inward ama carriage forward. Waxaa lagu daraa alaabta productiga lagu daraa, la saaraa. For example, hadda waxaa laga yaabaa inaad ama China ama waddan kale ama alaab aad keentid, alaabtaas ilaa manufacturing ilaa ay kasoo gelayso wholesalerka ama warehouseka ay kasoo gelayso, alaabtaas qiimo ayaa kordhaya, haddii ahaan lahayd shippingkii, haddii ahaan lahayd custom duties, haddii ahaan lahayd loading cost iyo qofkii xamaaliga dejinayay, ilaa inta ka gelayso custom ay ka gelaysaan leeyahay warehouseka, qarash baa ku soconaya. Qarashkaasna waxaa lagu daraa product. Waxaan haysanaa saliid baan xasuusaan soo iibsanay 40 xabo, xabadka $5, 30 xabana waa naga siiyey. Lacagta xamaaligu noogu dejiyeen markii sama xaggaan ba kasoo bilow, lacagtii aan for example China uga soo qaadnay oo markabka ama shippingka laga qaatay waxaa kasoo qaadaa $3, iska yarareysan metrooyinka dekada lacagta canshuurteeda waxaa kasoo qaadaa $3 inay tahay. Habeenkii noo dejiyey xamaaligana inay $4 ay u dejiyeen. Marka list item dooro, waa soo weyneyna, hashaan iska laabo. Control N ama D ama new iska dooro. Marka control plus on soo geshid ama caadi usoo geshid, waxaad dooranay kadib other charge. Marka waxaa ku dhaca xamaali ama loading cost markaa ku qoran. Xaggaa waxaad soo doorataa, waxaa ku dhaca isla xamaaligii. Waxaad ka dhigtaa cost of goods sold. Halkan waxaad ka dhigtaa income and sales.
Okay dheh. Marka alaabtii way noo dejiyeenba. Marka waxaan diiwaan gelinaynaa saa hadhow alaabta ugu darno lacagtii xamaaligu ay ku dejiyeen alaabta. Waxaan kasoo gelinaynaa, maadaama lacagta aan u horumarinayn oo aan rabno inaan lacagta siino marka hore, waxaan kasoo gelinaynaa enter bill, enter bill. Xamaali waa vendor, lacag bay nagu leeyihiin. Waxay nagu leeyihiin $4. Save and close. Markaan tagno report, profit and loss kan tagno, waxaa ujeedaan $4 xamaaliga inay ku jiro cost of goods sold. Waxaan soo gelinaynaa badeecadii. Mubaarak vendor waa ninkaan badeecada kasoo gadanayno. Saliid sorry, waxaan joogay expenseska. Inventory part waxaan ku iibinaynaa $4 bay ahayd, $5. Waxaana kusii iibinaynaa $7. Sorry, waxaan ilaaway income accountkii. Okay. Oo halkaan khalad ku jiran, inventory part ma ahayd. Waxaa ka dhigtaa reported. Kaas waxaan haysanaa Mubaarak baan ka helnay saliid 40 xabo, 200 meel u fadhidaa, laakiinse waxaan ka maqan oo aan ku darsanayn lacagtii xamaaliga. Marka waa ku daranaa, socod wanaagsan. Waa meesha hadeer bato ka dar, barta hadeer kaga soo dar. Kusii dhufo halkaan tag, xamaali dooro, $4 buu xamaaligu oo loo qeybshay 40 unit ama 40 xabo. Halkii xabo 0.01 baa ku darmanaya halkii xabo marka loo tan waxaa dhigtaa marka -1 ka dhig, -4 ka dhig, sorry, maadaama ay ka jarma ay ku darma xagga ka darmanaysa. Kana waxaa ku dadhaa plus 0.1.
Calculation kusoo marka. Ujeedaan, markaas wuxuu nagu leeyahay Mubarak waxaan leedahay 200,000. Halkaana afartii dollar halkaana way kasoo baxday, cost buu soo dhigay wataa, minus buu ku aaday. Halkaana waxay raacday iyadoo per unit waxay ku darmatay unitkii ama intuu noogu fadhiyay costiga oo ah 105 buu noogu fadhiyay. Marka waa 5.5. Alaabtu waxay noogu fadhidaa 204. Markan qiimihii ku fadhiday weeye. Insha Allah labada cashar oo kalena waa samayn doonaa, oo mar anagoo ku fiirinaa weightka alaabta oo markii la sameynayo, for example kanoo kale marka la sameynayo, inta badan alaabta waxaa lagu soo qaadaa weightka laga yaabaa ama cabirka inta culays uu leeyahay halkii kiilo. Ama marka si fiican baan u falaaqeyn doonaa saddexda casharba, cashar fiican baan ka diyaarin doonaa. Saa caawa waxaa introduction. Insha Allah casharka koowaad wuxuu ahaa cashar iska introduction. Marka insha Allah la socod wanaagsan, khayr baan idin rajeynayaa asxaabta.